Xoogan oo dadka iyo duunyada ay ku diirsadeen oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'aya degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilad sharaf siiyey halyeey Soomaaliya usoo hooyay guul aysan gaarin wax ku dhow nus qarni. Maxkamad militari oo ku taala Jubbaland oo xukunno kala duwan ku riday rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuwaas oo dilal kala duwan geystay. Taliska CID da ee Muqdisho oo baaritaano ku bilaabay dhalinyaro ku eedeysan dhaqan xumo oo booliiska ay ka qabteen caasimadda. Shir lagu heshiisiinayay laba beelood oo diro dhex martay oo ka furmay ama lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka ka baxsan Soomaaliya saake waxaa ugu dooran dowladda Mareykanka oo ciidamadeeda kala baxaysa saldhigga Air Base oo markaasi wax ku dhow 20 sano ay ku sugnaayeen. Wanaagsan dhegeystayaal iyo saaxiibayaal, waa 22-ka bisha saddex bisha afraad ee Abriil 2024-ka. Saake waxaa idiin warrami doona haddii Alla laga helo Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen. Roobab dadka iyo dunyada ay ku diirsadeen ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn kaga da'ay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Meelaha qaarna waxaa lasoo warinayaa in uu markaasi hakad galay isku socodkii dadka iyo sidoo kale gaadiidka kadib roobabka xooggan ee saacadihii lasoo dhaafay da'ayay. Magaalooyinka Ceelgaal iyo Halgan ayaa ka mid ah meelaha roobabka sida weyn ay kaga da'een, iyada oo waadiyaasha waaweyn ee lagu garan ogyahay labadaasi magaalana la arkayay in ay wadaan biyo aada u xoogan oo guud ahaan markaasi waadiyaasha ay soo buux dhaafiyeen. Kuleel daran iyo markaasi haraad iyo abaar ayaa jirtay ee labadii bilood ee lasoo dhaafay. Dadka ayaana markaasi adkeyd in ay xoolaha iyo dadku ay u helaan biyo, laakiin raxmaddii Eebe ayaa hoortay oo markaasi ka da'day deegaanada aan soo xusay iyo magaalooyin iyo deegaano kale oo ku yaala guud ahaan gobolka. Beledweyne cabsida fatahaadda ayaa mar kale soo muuqanaysa ama soo shaacbaxaysa, maadaama webiga hadda biyuhu heerkii markaasi lagu garanayay sare ay kaga kaceen saacadihii ugu dambeeyay kadib roobabkii da'ay oo biyaha xareedda ahaa. Dhinaca kalena hadaynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi bilad sharaf siiyey Xasan oo ah halyeey Soomaaliyeed, islamarkaana qaranka iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba markaasi guul usoo hooyay, bilad markaasi qalin ahna kusoo guuleystay kadib kaalinta labaad uu kasoo galay tartan caalami ah oo markaasi ka qayb galay. Madaxweyne Xasan waxa uu ganacsatada dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in la garab istaago wiilkan dhalinyarada ah, islamarkaana qaranka Soomaaliyeed guul uusan gaarin ku dhawaad nus qarni usoo hooyay.
Anugu waxaan leeyahay waan hubaa haddii Alla yidhaah in uu world champion ku noqonayo haddii Alla yidhaah sidaa wadadaa uu maanta hayo haddii uu sii hayo waa la hubaa inuu gaarayo meeshii muxuu ahay world championshipka uu yiilay iyo koobkii iyo maxaan ku rahday astaantii guusha ee caalamkao dhamme ay ku wada haminayaan. Hadda nin haddaba intaasoo dowladood iyo shucuub intaas la eg waxay ku haminayeen nambarka labaad ka noqday in uu berrina nambarka koowaad noqdo waa wax muuqda. Meesha uu kasoo bilaabay namber 7 uu noqday, namber 8 uu noqday, lasoo lahaa maanta namber 2 uu noqday in la yiraahdo, berrina sooma dheera 1 noqday in la yiraahdo. Dowladda Soomaaliya wixii tabar iyo xeelad iyo xoog iyo xoolo ay leedahay iyo waxay influence caalami ay leedahayba way la garab istaagaysaa Cabdullaahi Jaamac. Intiina caawa meesha fadhida odayaasha ganacsatada iyo intana maqlaysa ee meelo kale joogtana, Cabdullaahi iyo ragga kaloo lamid ah dhowr inan oo kale jirta ayagana oo shaqada uu hayo kale jidka kusoo jira oo haya, iyo wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo u taagan wax magaca Soomaaliya muujinaya, caalamkana tusayo Soomaaliyadii baahneed, tii loo gargaarayey, tii loo gurmanayey, tii qaxootiga ahayd, tii saan ahayd, magacaas magacaan ahayn in ay adduunyada nagu tusto oo u muujisa. Qof kastoo rabaa ha la garab istaago hana la gargaaro weliba.
Kaasi waxa uu ahaa dhegeystayaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi bilad sharaf guddoonsiinayay halyeeyga Soomaaliyeed ee Cabdulaahi Jaamac Maxamed oo ku guuleystay biladda qalinka ah ee tartanka Markaasi masaafada dhererkiisu uu gaarayo 5000 ee markaasi mitir ee ciyaaraha guud ee Qaramada Afrika, oo markaasi biladaasi lagu maamuusay maadaama uu dalkeena guul usoo hooyay. Dhinaca kalena haddii aynu markan eegno, xukunno kala duwan ayaa lagu riday rag ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo markaasi lagu eedeeyay dilal. Maxkamadda Jubbaland ayaana ku dhawaaqday xukunka raggan kale ah Maxamed Ibraahim Cali, Ilyaas Maxamed Xasan iyo Cabdulaahi Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, oo saddex jeer oo hore maxkamaddu ay u fadhiistay galdacwadeed ka dhanka raggan. Raggan ayaa xafiiska xilaalinta waxay kusoo eedeeyeen in ay si wadajir ah uga shaqeynayeen ama uga shaqeeyeen dilka Sheekh Cabdulaahi Dalab oo bartamaha ama bartamihii sanadka 2016kii lagu dilay magaalada Kismaayo. Maxkamadda ayaa ku heshay Maxamed Ibraahim Cali iyo Ilyaas Maxamed Xasan dembiyadii lagu soo eedeeyey oo kale ahaa dilka marxuum Sheekh Cabdiraxmaan Dalab iyo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka, sida uu ku dhawaaqay Gaashaanle Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed oo ah guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland. Cabdulaahi Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan oo ah eedeysanaha saddexaad ee kiiskan ayay maxkamaddu sheegtay in lagu waayay qodobadii uu kusoo eedeeyay xafiiska xeelaalinta, iyada oona taas beddelkeeda lagu helay suspect, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidana, taas oo kasoo bilaabanaysa markii lasoo xiray, sida uu ku dhawaaqay Gaashaanle Dhexe Bashiir Maxamuud Xareede Qaramdariir, waa markaasi Qamdariiran, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland. Markana Gaalkacyo, halkaas waxaa lagu soo gabagabeeyey shir loo qabtay beelo walaalaha islamarkaana halkaasi wada dego oo lagu nabadeynayay. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka nabadeynta laba beelood oo walaala ah oo wadadega deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo kale matalayay dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaana ka qayb galay munaasabadda soo gabagabeynta soo afjaridda colaadda beelaha walaala ah ee wadadega deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Mudug. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowladda Federaalka Soomaaliya Fardowse Cismaan Cigaal ayaana goobjoog ka ahaa goobta lagu soo gabagabeynayay colaadda in muddo u dhexeysa laba beelood oo wadadega deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Mas'uuliyiintan ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in odayaasha dhaqanka labada dhinac iyo dadka wadadegaba looga baahan yahay in iyagu ay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada.
Shir gobol xaar ay isugu yimid siyaasiyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee waxgaradka beelaha Leelkase iyo Sacad. Shirkaas oo lagu lafaguray dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada galbeedka gobolka Mudug iyo qabyatirka nabadeyntii soo bilaabatay 2020. Waxaa labada dhinac kala hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Marwa Fardowso Cusmaan Cigaal. Kulankaas oo ka dhacay Hotel Global ee magaalada Gaalkacyo waxaa isugu yimid xubno gaaraya 40 xubnood oo isugu jira senataro iyo xildhibaano heer federaal ah iyo wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyeyaal heer dowlad goboleed ah. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ciidan iyo waxgarad matala labada beelood. Gogashan oo ay beesha Sacad u fidisay walaalahood beesha Leelkase, dood iyo falanqayn dheer kadib waxaa la isla gartay qodobadan hoos ku qoran. 1, mas'uuliyiinta beesha Sacad waxay ka xun yihiin dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada labada beelood. 2, in la xoojiyo xabad joojintii horey loogu dhawaaqay, waxaana mas'uuliyiinta labada beelood xil ka saaran yahay xaqiijinta xabad joojin buuxda. 3, beesha Sacad inay dhigto gogasha wadahadalka iyo nabadeynta labada beelood. 4, in ajandaha koowaad ee labada beelood ay ka wada hadlayaan uu yahay arrimaha quseeya deegaanka. Shirku wuxuu ugu baaqay dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Mudug nabad iyo ku wada noolaansho iyo inay ka wada shaqeeyaan sidii ay u midoobi lahaayeen ugana wada shaqayn lahaayeen Nabadda gobolka Mudug. 5, in gogosha nabadda lagu qabto muddo asbuuc gudihiisa. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, aada buu mahadsan yahay Mustafa Cali oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena baaritaano ayaa lagu hayaa dhalinyaro markaasi Booliska Soomaaliya ay qabteen, kuwaasoo lagu eedeeyay in ay muuqaalo anshax ahaan aanan wanaagsan ay ku dhex faafinin baraha bulshada. Booliiska Muqdisho ay xabsiga dhigeen oo qofkii ugu dambeeyay ahaa nin caan ka ahaa baraha bulshada oo loo yaqaano Waan Gariiray, kaas oo lagu eedeeyay in uu markaasi baahiyey muuqaalo anshax xumo dowladdu ay ku sheegtay. Ninkan oo miisaanka jirkiisu aada u culus yahay ayaa waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah inuu xirto dharka haweenka una isku shubo ama iska duuba aan idhahdee muuqaalo isaga oo sameynaya gaardaka ciyaar ama qoobka ciyaar aan idhahdee iyo waxyaabo lamid ah. Waxaana muuqaaladiisii la dhibsaday ama dhibsaday dad fara badan oo baraha bulshada isticmaala. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska Hodan oo gudanaya waajibaadka ka saaran ilaalinta shuruucda dalka, ayaa soo xiray Hanad Cabdiraxmaan Maxamed Waan Gariiray ninka lagu magacaabo. Waxaa loo xiray in bilihii lasoo dhaafay uu bulshada ku baraha bulshada ku baahinayay muuqaalo anshax xumaha oo aada ugu markaasi careysiyay shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed waxa ay ka markaasi qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan cid walba oo lagu helo iyada oo sameynaysa wax lid ku ah dhaqanka iyo anshaxa suuban ee bulshadeena, ayaa lasii raaciyay warkan kasoo baxay taliska Booliiska Soomaaliyeed, si gaar ah midka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Warka subaxnimo ee aad dhegeystayaal maqlaysaan intaa qodobadii gudaha, markana dibadda. Mareykanka iyo ciidamadiisa waxa uu kala baxayaa Niger, sida ay tabinayaan wakaaladaha wararka ee Reuters iyo sidoo kale wargeyska New York Times la yidhahdo. Warkan oo soo baxay shalay ayaa mar kale maanta lasii xoojinayaa in Mareykanka guud ahaan uu ka bixi doono dalka Niger. Dibadbaxyo waaweyn ayaa jira oo shacabka dalkaasi ay ku dalbanayaan in Mareykanka laga saaro. 1000 askari oo Mareykan ah ayaa ku sugnaa Niger oo ay Mareykanku ku lahaayeen laba saldhig oo uu ku jiro saldhigga diyaaradaha droneska ee loo yaqaano Airbase 201 ee bartamaha Niger, oo ay markaasi ku baxday in ka badan 100 milyan ayaa ku baxday runtii. Tan iyo sanadkii 2018-kii saldhigga weyn waxaa laga bartilmaameedsanayay dagaalyahanada dowladda Islaamiga ah iyo sidoo kale jaamacadda la yidhaahdo Nusrat ee Islamic loo yaqaano. Sanadkii hore ciidamada Niger ayaa xukunka kula wareegay afgembi oo furay tab cusub, laakiin mas-uuliyiinta cusub ee Niger waxa ay ku biireen dalalka Mali iyo Burkina Faso ee deriska la ah si ay usoo afjaraan heshiisyo military oo ay la galeen xulafada reer galbeedka sida Washington iyo sidoo kale Paris. Waxa ay markaasi fureen tab cusub iyaga oo ka tegaya urur goboleedka siyaasadeed, waa markaasi urur goboleedka siyaasadeed iyo dhaqaale ee loo yaqaano ECOWAS.